U mahadsantihiin telefishinka Goobjoog iyo howlwadeenkiisa sharafta leh, waan salaamahayaa. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, Cabdikariim waxaa la qabtay 23-kii bishan maanta u dambeysa 31-ka. Waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo isagoo saacado un joogay oo Xamar ka duulay, hotel Gaalkacyo ku yaala. Qolada war nabadgeliyada Galmudug baa qabatay, qolo isku magacowday. Kadibna xogtiisi baa baxday in muxuu ahaay nin mas-uula oona lafa lagu qabtay Gaalkacyo. Waxaa soo afduubtay oo kasoo qaatay dowladda federaalka, Xamar bay keeneen. Meel aan madaxtooyada ka fogeyn oo nabad sugiddu leedahay ayaa lagu hayay Cabdikariim. Ehelkiis waa laga qariyey, qaraabadiis waa laga qariyey, xildhibaanadii iyo senataradii iyo dadkii ehelka la ahaa iyo dadkii isku dayey iyo niman ay wada dhasheen oo magaalada joogay iyo reerkiisii intaba waa la tusi waayey. Ugu dambeyn 28-kii bisha waxaa go-aan ay gaadhay xukuumadda Soomaaliya oo horgal u yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Cali Khayre iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga Bashiir Goobe. Raggaasaa go-aamiyey in Etoobiya lagu wareejiyo. Waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, siday xogta nagu soo gaarsiiyeen dadkii xogaalka ahaa. Kadibna Etoobiya loo dhiibay. Waxaa xogtiisii ugu dambeysay ay kusoo ururtay aagga la yidhaahdo Debrezeit iyo Nazaret iyo dhinaca galbeedka, muxuu ahaay, galbeedka Addis Ababa in lagu hayo. Marka cadowga Etoobiya sidaa loogu dhiibay. Waxaan ognahay saraakiil sare oo dowladda ah ayaa soo ogaaday waddada la mariyey Afisyoone, Baydhabo, Godey ilaa Debrezeit. Marka ehelkiisina waa la tusi waayey markii hore, si qof terrorista oo kale oo muxuu ahaay balaaya ka dhacday yaa loo waardeynhayey, loo karantiilay, loola dhaqmahayey, jibdil iyo abuse iyo su-aalo badan baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey muxuu ahaay wax ma xuquuqul insaanka lid ku ah oo argagixin ah iyo go'doomin, xabsi go'doominta la yidhaahdo yaa lagu sameeyey oo maaragtay xeerarka maxaabiis iyo xeerka xuquuqul insaanka lid ku ah. Marka waan ognahay dowla saxaafadda madaxa bannaan ee Itoobiyana way qortay, saxaafad Etoobiya kamid oo qurba joogana way qortay. Addis Ababa ehelkiisii iyo saaxiibadii iyo qaraabadii iyo xubno jabhadeed baa yaa dalka Ogaadeen oo dhan iyo Etoobiya ku daadsan. Wararkaa way soo xaqiijiyeen, wayse soo tareen. Xogtuna waxay ku dambeysay in la dhiibay. Xamarna way kasoo baxday, Baydhabana way kasoo baxday, Afisyoona way kasoo baxday, madaxtooyadana way kasoo baxday. Haddaad dhegaysanaysay ama aad daawanaysay wasiirka taliyaha nabadsuguda ninkan Salbaloshe la yihahda, shirkii shalay ra-isul wasaaraha iyo kooxdiisu ay ku qabteen meel Muqdisho ka mid a, wuxuu ka sheegay hadal macnihiisu yahay inay dowladdu dhiibtay. Goortay faahfaahinayaan ay mar kala tahay siduu hadalku u dhigay oo ahaa ninka la sheegay inay dowladdu dhiibtay waa arrin xasaasiya, mar kaleanu sheegi doonaa. Marka luqadda saxaafadda iyo midda diblomaasiga iyo midda siyaasiga markaan ku fasiro, 85% waa ictiraaf wey. Ma dhicin hadda ka hor in xarunta Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, meeshii ay Leega calanka ka taagtay, meeshii 48 calanka Soomaaliyeed laga taagay, 60kii gobonimada uu ku qaatay, ee Leega ay mabaadi'dii shanta Soomaaliyeed iyo shanta gees ee xidigaha ay ku dhistay, meeshii saas ahayd, calankii uu garbaha ku wadan jiray Cabdikariin Sheekh Muuse isagoo sarkaala ee uu ku dhaawacmay, dhiiggiisa u qubay, ee walaalkii dhiiggiisa u qubay, in laga hoos dhiibo, arrintaasaa ugu weyn ugu ah. Waa mahadsan tahay. Arrintaas waxay ahay, waxaa weeye, Cabdikariin 3dii sane u dambeysay wuxuu ku noolaa Soomaaliya. Wuxuu u yimid sababo caafimaad, caruuro buka iyo duqsoodadii oo bugta iyo reerihiisa iyo arrimo muxuu ahay reerka oo kala firdhay oo cadowga aada u laayay, dad soo qaxay oo xeryaha qaxootiga Kenya tegay, Soomaaliya ku kala firdhay, ururintooda iyo howlo muxuu ahaayey.
Badan oo waxaa ku furaa, muxuu ahaayey, xaafa reerka ah. Halgankii gudaha 3dii sane u dambeeyey wuu kasoo maqnaa, ha yeeshee wuxuu ku magacawnaa hoggaanka arrimaha gudaha, muddo badan buu ku magacawnaa, golaha dhuxuu muddo kusoo jiray. Marka Cabdikariin ehlo badan buu ku Xamar buu ku dhashay, ehlo badan buu kuleeyahay gobolkan Mudug, qaraabo badan, raabtigii baa degan, seediyadii baa degan, Gaalkacyo wuu tegi jiray, hoteelkan laga qabtay in badan buu ku tegi jiray, dhulkan wuu yiqiinay isagoo askari ah, isagoo muxuu ahaayey alifyale, isagoo xadhkale, isagoo xidigale, inta buu kasoo shaqeeyay gobolkan Mudug iyo Hiiraan iyo muxuu ahay Galguduud iyo Nugaal, aagaasuu aada uga shaqayn jiray. Marka nin isku huba Soomaaliya oo calankiisa hoos jooga oo calankan dhiiggiisa u qubay buu ahaa. Marka wuxuu ka hayay shaqo gooni ah oo annaga muxuu ahaayey shacabka Soomaaliyeed baa taageerano ah, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, ka ku nool muxuu ahaayey Ogaadeniya, ka ku nool Jabuuti, ka ku nool NFD, Soomaalida qurba joogta. Qadiyadan Ogaadeniya ruux kastoo Soomaaliya waajib ku tahay. Shilinka ku baxana Soomaaliya o dhan baa bixisa, dhiiggiisana Soomaali baa laga rabaa. Dadka u dagaalamana dadka qaar qabiilada carabka ku xardhaan ma aha, ma wada aha, hadday doona ha u bataana ma wada aha. Marka waxa weeye Cabdikariin hawlo ugu badan u joogay waxay ahayd hawlo reer. Annaga taageeradanada iyo inaanu ka howlgallo Soomaaliyana wax shuruuda kuma xidhno. Laa Farmaajoan la weydiinaynin, walaa waxaan la weydiinin madaxweynihii hore ee muxuu ahaayey Soomaaliya, walaa mid ka dambeeyaan la weydiinaynin, walaa khayraan joojin karin, fiisaanaan oga baahnayn. Qof kastoo Soomaaliyana waajibba ku tahay, ama askari ha ahaado, ama mas-uul ha ahaado madaniga dowladda, ama shacab ha ahaado, ama ganacsato, ama culimo ha ahaado. Qoys Soomaaliya oon dad kaga shahiidin Ogaadeeniya ma jiro, qoys Soomaaliya oon hanti ku bixinin dagaalka xoreyntana ma jiro. Marka maxaa la weydiin karayaa ruuxa halgamaaga ah ee dagaalyahanka ee u halgamaya Ogaadeeniya ee Xamar yimaada ama Hargeysa yimaada ama Gaalkacyo yimaada? Ma muxuu hayay baa su-aala imanaysa? Ma imanayso. Dalkiisi weeye, dalka Ogaadeeniya Soomaali baa leh, shacbiga Soomaalida o dhan baa.